Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee min suurati Yuunus ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: walow yucajilu Allahu, Allah hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta, isticjaalahum loo dedejintooda, bilkhayri loo dedejiyo, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkooda ayaa la xukumi lahaa. Fanadaru ladiina kuwii ayaanu ka tegaynaa, laa yarjuuna aan ka baqaynin, liqaa'anaa la kulankeena, fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo kibirkooda, yacmahuuna xaalay ku indhala' yihiin. Wa idaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, alduru dhib, dacaanaa waana baryayaa oo waana tuugaa, waa noo yeeranayaa, lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa dushiisa xaalow ahaaday, ow qaacidan mid fadhiya xaalow ahaaday, ow qaa'iman mid taagan xaalow ahaaday. Falamaa kashafnaa canhu, insaanka haddii aanu ka feydno, durahu dhibkiisa, mara waa daa'imayaa, kaan lam yadcunaa xaalowsan noo yeedhin asoo kale ah, ilaa durin dhib noogu yeedhin, durkoo masahu taabtay. Kadaalika qurxintaasoo kale ayaa zuyina lilmusrifiina kuwa xadgudba loo qurxiyey, maa ayaa loo qurxiyey, kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa camal fala. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, wallaahi laqad waxaa dhaba, ahlakna alquruuna quruuntii ummadihii inaan halaajinay, min qablikum xaalay ahaadeen quruuntaas, lamaa dalamuu markay dulmiyeen, wal xaal ay dulmiyeen, jaa'athum rusuluhum ay u timiday, bilbayinaati aayada cadcad ay ula timiday, wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadaalika abaalmarintaasoo kale ayaa najzi lqowma qowmka ku abaalmarinaa, almujrimiina ee dembiilayaal ah. Uma intaas ka gadaal jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay khalaa'ifa kuwa isbedela, fil ardi dhulka korkiisa, min bacdihim ayaga gadaashood, quruuntaas ka dambaysa oo la halaajiyey, linandura inaan fiirino daraaddeed ayaan idinkaga yeelnay, kayfa sidee tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yuri: waidaa tutlaa haddii la aqriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa aayadaheenna, bayinaatin xaalay tahay tu cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna liqaa'anaa la kulankeena aana ka baqaynin, i'ti la kaala Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, biqur'aanin qur'aan la kaalay, qur'aankaasoo hayri haadaa kan aan ahayn, aw ambase badilhu bedel kan. Qulna Nabi Maxamedow: maa yakuunu lii arrinkaasu aniga iima sugnaanin, mana hananayo inaan maxaan kura aan bedelo, an ubadilahu inaan bedelo. Quldha Nabi Maxamedow: maa yakuunu lii iima ahaanin, iimana bannaana, maxaan kura mana awooda, iimana cuntamayso, an ubadilahu inaan bedelo qur'aanka, min tilqaa'i nafsii naftayda jihadeeda aan ka bedelo. In attabicu maa attabicu anigu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya wixii lay waxyooda maahane. Innii aniga akhaafu waa baqayaa, in casaytu Rabbii haddii aan caasiyo, cadaaba yowmin aan ka baqayaa, yowm cadaabkiisa, yowmkaasoo cadiimin ee weyn. Qulna Nabi Maxamedow: low shaa Allah, Allah haddii uu dooni lahay, maa talowtuhu ma akhriyeen, calaykum dushiina, walaa adraakum bihi idima garadsiiyeen, idima ogeysiiyeen. Faqad labistu anigu waa nagaaday, fiikum dhexdiina, cumuuran muddo dheer, min qablihi qur'aanka ka hor. Afalaa tacqiluuna miyaadna garanaynina? Faman waa kuma adlamu gardarro badan, faman axadkee ayaa adlamu gardarro badan, miman xaggii ka gardarro badan, iftaraa been abuurtay, cala Allaahi ilaahay dushiisa, kadiban been, ow amase kadaba beeniyey, biaayaatihi ilaahay aayadihiisa. Innahu sha'niye laa yuflixu lmujrimuuna dembiilayaashu ma liibaanaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayacbuduuna way caabudayaan, wayacbuduuna waxay caabudayaan, min duuni illaahi alla ka soka xaal uu ahaaday, maa ayay caabudayaan, laa yaduruhum aanan dhibaynin haddii cibaadadiisa iska dhaafaan, oo walaa yanfacuhum aan anfacaynin hadday caabudaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin: haaulaa'i kuwaan asnaamtaan, shufacaa'unaa shufacadeena weeye, cinda Allaahi ilaahay agtiisa noogu shufacaa. Qulna Nabi Maxamedow: atunabbi'uuna Allah alla miyaad u khabraysaan ood u sheegaysaan, bimaa laa yaclamu fi samaawaat.
Ciraryaalka wuxuusan ku ogeyn dhexdooda iyo walaa fil ardi, dhulka dhexdii. Subxaanah, Ilaahay nastihiisi, maxaan ku rahdaa, hufidiisa ayaan hufaa, nastahidiisa ayaan nastahaahay. Wa tacaala, Alla sarreeye, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana annaasu, dadku ma aysan ahaanin, ilaa ummatan, ummad maahane, ummadda oo waaxidatan ee kaliya. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimaduu sabaqad min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay, laqudiya baynahum, dhexdoodaa la xukumi lahaa, waa la baabi'i lahaa, fii maa kii dhexdiisa lagu xukumi lahaa, fiihi maaga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay ay yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: lowlaa unzila calayh, hallaa unzila calayhi, maa la soo dejiyey Nabi Maxamed dushiisa, aayatun, maa lagu soo dejiyo, aayadoo min rabbihi, Rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Faqulna, Nabi Maxamedow, innamaa, wax kale maahan, alghaybu, waxyaabaha maqan, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Fantadiruu, suga, innii anigana macakum, la jirkiina xaalaan ahaaday, min almuntadiriina, kuwa koranaya ayaan ka mid ahay. Walow yucajilu Allahu linnaas, waxay ku cadfan tahay ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Marka dadka kuwa aan Ilaahay liqihiisa aan ka baqaynin oo adduunyo raalli ku noqday oo u xasilay, aayadaha Rabbina moog, waxa kalena aan moogeyn, naaray gelayaan. Naaray hoygoodu waa naar. Sababtoo ay hoygoodu u yahane waxay shaqaysteen waa saasuu Ilaahay soo yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: war anaga maa naar nagu xakume? Naar maan gelaynaa anaga? Haa, keen hadda, hadda keen, hadda soo day, anaga maa naar nagu xakumaysa? Waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Saasay yidhaahdeen. Tiya marka Ilahay ka jawaaba subxaana wa tacaala: wayaquuluuna mataa hada alwacd, goormaa naartaan gelaynaa, keen. Saasaa dhaqankoodii da'bigoodu ahay. Marka maadaama la xakumay inay naar gelayaan, Ilaahay ku xakumay subxaanahu wa tacaala, sifaadkaas dadkii laga helo waa sifa uu Ilaahay sheegay subxana wa tacala, tilmaamo tilmaamahaas dadka ku sifooba Ilaahay wuxuu ku xakumay xabsi daa'ima oo naar la yidhaah. Markaasi waxay leeyihiin: haddii sidaa tahay, waa annaga waa ka caruur badannaho, waa ka caafimaad badannaho, waa ka, maxaan ku ihahdaa, maal badannahay, adiguna agoon xunaha tahay, maxaan ku ihahdaa, yatiimaa tahay, waa ku naqaanaa, aan waxba aana isku kaa dhacaynin. Warniyo cadaabka keen, waxaa keeni rabta. Ilaahay inuusan cadaabin waxaa u daliila barwaaqadaasaan haysano iyo saan kaaga hor nimidnay iyo maxaan ku saan kuu beeninay, maana alcadaabu, cadaabka maa la keeno. Saasay ku naqnaqdeen. Ilaahay subxana wa tacala tiyuu ka jawaaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxay moodaan dabe Ilaahay sida bini aadamku u tasarufo oo qofku bini aadamku markuu caroodo isla marka uu argoosanayo, saasay moodaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa latiif bicibaadihi, addoomankiisa asaa abuuray, asaa adduunka keenay, qaanuun iyo maxaan ku rahdaa baaqi ahaasho inay joogaan adduunka camiraana ugu talagalay. Isla markii markay wax ku dheelaan Ilahay baabi'i maayo subxaana wa tacaala abadan. Sidaa loo sheegaa marka dhegeyso. Laakiin iyagu waxay moodaan tasarufka Ilaahay iyo tasarufka dadka bini aadamka inay isku mid yihiin. Markaasi waxay leeyihiin: keen hadda, keen hadda, keen. Soo ma arkaysa? Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walow yucajilu Allahu, Ilaahay haddii u dedejin lahaa, linnaasi, dadka, ashara, xumaanta, isticjaalahum, loo dedejintoodoo kale, bilkhayri loo dedejiyo, laqudiya ilayhim ajaluhum. Khayrka sidii loogu dedejinayo Ilaahay subxaana wa tacaala sharta iyo khayrka ma simin. Sharta iyo khayrka Ilaahay tawaasun uma samaynin, khayrkaa badan, shartu waa yar tahay. Soo ma arkaysa? Marka sida sharta, maxaan ku irahdaa, Ilaahay hadduu ugu dedeji lahaa isago khayrka ugu dedejiyo, ninkan gaalka ee kafara billaahi alcadiim, Ilaahay ku gaaloobay, ee owlaadda la siinayo, amniga la siinayo, caafimaadka la siinayo, maxaan ku irahdaa, maalka la siinayo, ee noloshiisa ile ajal maxduudow leey wale maaha, ajalkii maxduudka ahay ou lahay taasou dhammaysanayaa. Ilaahay marka waan xaliim, waa u dulqaadaa subxaana wa tacaala. Ujeeddadu ka leeyahna waxay tahay Allah maadaamuu xaliim yahay addoomankiisa u dhimrinaa, lacalahu yatuub, lacalahu yatuub. Hadduusa asigu toobo keenina, waxaa dhici karto in duudkiisa uu kasoo baxo canug fiican oo muslima, laa ilaha illa Allah dhahay. Waana midaas Abijahl ka warrama, fircawnu hadihi lumma, nabigeena calayh salaatu wasalaam uu ku magacaabay fircawnu hadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed fircawnkeedii waa Abijahl. Uu nabigu yidhi Beder markii la imiday odaygaa lagu dilay.
Wiilkiisa Cikrima odagou difaacayo oo dhabarkiisa taagnaay, soo ma arkaysa? Cikrima Ilaahay wuxuu doonay inuu soo muslimo, inuu muslimo Allah rabiyaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaan Beder lagu dilin, waa noqday, Beder laguma dilin, sanadkii sideedaad soo muslim, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacalahu yatuub, lacalahu yatuub, Ilahay makuu dedejinaya marka ciqaabka subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Walow yucajilu Allah, Ilaahay hadduu dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara xumaanta hadduu u dedejin lahaa, isticjaalahum loo dedejintoodoo kale, bilkhayri oo u dedejinayo, laqudiya ilayhim insaanka, soo ma arkaysa, naaska waaye, ajaluhumaa la xukumi lahaa, ajalkoodaa la gaarsii lahaa, la xukumi lahaa, xuluulu ajalihim ayaa la xukumi lahaa, ajalkooda inuu dhammaado oo soo dego, hadda soo dego ayaa la xukumi lahaa. Laakiin Ilahay saas ma doona subxaanahu wa tacaala, saas uu tasarufi maayo, soo ma arkaysa? Marka linnaasi dadka haddii la yidhi, haddii aan anaga ku cadafno jumladatan, jumladaas hore, ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, inay ku cadfan tahana waxaa tusinaya Ilahay wuxuu yihi subxaana: fanadaru ladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Bal soo celsha, ma arkaysid? Fanadaru ladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii duqyaanihim yacmahuuna. Waxaa kaloo soo gelayo dadkan gaalada ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkaas ku tilmaamay oo liqaha Ilaahay aana ka baqaynin, dadka kale ee muslimiinta faasiqiinta ah iyaguna waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Marka waxaa waaye isticjaalahum maka dalbayaan, dedejin dalbi maayaan dhihi mayse. Ista'khara, istajara, maxaan ku istakfara, maxaan ku radaa, ista'khara, wastaqdama, kuwaasay la mid tahay. Marka isticjaalahum waxaa waayey faacilka Ilaahay waaye subxana wa tacala. Masderkan faacilkiisu waa Allah, mafcuulkiisina waa midkan u idaafaysanoo isticjaala mudaaf, hum mudaaf ilayhi, waa u idaafaysan yahay, masdaru mudaaf lifaacilihi waay, maxaan lilmafcuulihi, cafwan, limafcuulihi waay, laa lifaacilihi. Faacilka looma idaafin, faacilku waa Allah, yucajilu Allah, Allahdaas waay. Marka bil waxay ka dhigan tahay marka aslu waxay ahayd isticjaalahum alkhayr. Bacda maxaa meesha loo soo geliyey? Way isku dhijine, ilsaaqaa la yidhaha, lusuuq, wamsaxuu biru'uusikum ay lamid tahay. Waa maxaan ku ba'daanu lililsaaqi waa. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: walow yucajilu Allahu, Ilaahay hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara sharta, isticjaalahum loo dejintooda, bilkhayri loo dedejiyo, laqudiya waa la xukumi lahaa, ilayhim maxaan ku rahda naaska, ajalhumaa loo xukumi lahaa. Fanadaru ladiina kuwii waa ka tegaynaa, laa yarjuuna aan ka baqaynin, liqaa'anaa la kulankeena, yacmahuuna xaalayin kuwa indhala, fii duqyaanihim xadgudubkooda iyo kibirkooda. Duqyaan, altakaburu watajaburu, maxaan ku rahda isla weyn iyo maxaan ku rahda kibir wa. Yacmahuunana waxa waa alcamah, yani cadamu lbasar, indha la'aan ayay u socdaan. Qofku haddii aysan maxaan ku wax garanaynin oo meeshaan miinada ku aasan aysan fahmaynin, indha waa indhala'da, waa indhala'da. Marka gaalada Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala liqaheena aanan rajaynayn oon ka baqaynin, maxaan ku ayagoo wareersan, xadgudubkooda ku wareersan aanu ka tegayna. Yacmahuuna, yataxayaruun, yataraddaduun, iyo maxaan ku rahdaa, kuwa indhala xaal yihiin, saas waa. Soo ma arkaysa? Yacmahuuna xaalayihiin kuwa wareersan, yacmahuuna xaalayihiin kuwa noqnoqonaya, yacmahuuna xaalayihiin kuwa indhala, fii duqyaanihim indho maxaan ku rahdaa qooqooda iyo xadgudubkooda ku indhala ayaan uga tegayna waa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, adduru dhib, insaankii dhibaa ku dhacay, Ilahay wuxuu leeyahay dacaanaa, waa noo yeeranaya, lijanbihi, calaa janbihi xaalo u ahaada, asoo jiifa waa noo yeeranaa, ow qaacidan asagoo fadhiya, ow qaa'iman asagoo taagan, mid meela nooga tigi maayo. Waa macnaheed xaalad uu ku sugan yahay oo xaalayaashiisa kamida uusana barya ma jirto. Ilaahu iga qaad, Ilaahu dhibka iga qaad, Ilaahay waxaa isi, saasuu u barya, hal marna iga jooji ma Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dhaqankiisu waa sidaas oo Alla leeyahay. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, aduru dhib, dacaanaa waana tuugayaa oo waana baryayaa, waa noo yeeranayaa, lijanbihi, calaa janbihi. Laamtaanu waxa waaye bimacnaa calaa, bimacnaa calaa waa. Waxaana waayey majruurkuna oo janbihi ah waxa waaye fii maxalli nasbin uu taagan yahay. Waxaana ka dareemaya inuu fii maxalli nasbin joogo, macnaha maxalkiisu inuu maxaan ku radaa mansuub uu yahay, qaacidan qaa'iman aa lagu cadfay, labadaasaa lagu cadfay. Marka Ilaahay ma dhihin dacaanaa mudajican Aw qaacidan aw qaa'iman ma dhihin, lijanbihi, calaa janbihi. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, wacalaa junuubihim. Aayadahaasaa mar Qur-aanku is fasirayaahe, laamtaanu bimacnaa calaa inay tahay aayaddaasaa fasirayso, wa calaa junuubihim. Soo ma arkaysa? Marka janbigu waa mufrade, junuub oo ka tirsan yahay oo ka yimida jamci oo junuubkiisa weeyaan. Soo ma arkaysa? Mufrad waaxidkii oo junuubkiisa waa fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, junuub. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bal dhegeyso: waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, adduru dhib, dacaanaa, waana baryayaa, lijanbihi, calaa janbihi xaal u ahaad, lijanbihi, calaa janbihi xaal uu ahaaday, dhinaciisa dushiisa, ow qaacidan xaal uu ahaaday, ow qaa'iman mid taagan. Marnaba iska kay dhaafi maayo u leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waygu calaacalaya, waygu soo alaalaxaya. Markaasou maruu ha jiifiyo, hase fadhiyo, hase taagnaadee, mar waliba ilxaaxaasoo wadiya, ilxaaxaasoo wadiya. Falamaa kashafnaa, Ilahi wuxuu yihi, falamaa kashafnaa, haddii aan ka faydno, canhu insaanka, durahu, dhibkiisa, mara, waa daa'imaya xaaladiisii hore. Kufri hadduu ku sugnaa, kufrigiisuu daa'ima, macaasiduu ku jira, macaasiduu daa'ima. Haddii Ilaahay caafimaad ka siiyo, wuxuu doonaya danihiisa hadduu Alla ka heliyo, sidiisa waa waxaadba moodaaba inuusan weligiis wax soo marin dhibaato ouna Ilaahay baryin aad moodaa. Waa Alla leeyahay subxana wa tacala. Bal dhegeysa, Ilahay dabeecadda asaa yaqaana bini aadamka, tiyuu nooga warrama. Falamaa kashafnaa, haddii aanu ka faydno, canhu insaanka, durahu, dhibkiisa, mara, waa daa'imaya, mara istamara, waa daa'imaya, calaa kufrihi, gaalnimadiisa daa'ima. Soo ma arkaysa? Kaanhu sha'niye lam yadcunaa, waaba asigoo noo yeeraan, ilaa durin, dhib noogu yeeran, masahu, taabtay. Waxaad moodaa dhibaato soo martay inuusan noogu yeeranba oonu ka qaaday, saasaad moodaaba ebedkiisba ninkii soo mara ma ah. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaana: kadalika, qurxintaasoo kale ayaa, zuyina limusrifiina, kuwa xadgudbo, maa loo qurxiyey, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Soo ma arkaysa? Waxay ku shaqaynayaan sida shaqadoodu way la qurxan tahay. Caruurta ha dilaano, ilmaha ha dilaano, maxaan ku dumarka ha dilaano, odayaasha gaboobay oo maxaan ku dagaal ku jira ha dilaano, isbitaallada ha qarxiyaano, saas waa la fiican tahay, waa la fiican tahay. Maxaan ku raha camalkaasay samaynayaan shaqa waa la fiican tahay. Ogow, kadalika zuyina limusrifiina ma kaanuu yacmaluun, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waxaad dareemaysaa marka insaanka muslimka ah, insaanka ma soo gelaya ayul insaani, kee waa insaankaanu oo dabiicigiisu saas uu yahay? Qofka muslimka ah ee mu'minka, Ilaahay markuu baryo ee Ilaahay uu siiyo, waa ku shukriya, soo ma? Nicmadaas loo gala waa og yahay Ilahay subxana wa tacaala. Addoonka muslimka waa og yahay Ilaahay uu u galay, markaasuu Ilahay umahadnaqa subxaana wa tacaala. Dhibaatadani waa ku sabrayay, dhibaatadii ku dhacdana waa ku sabraya, ma calaa calalin. Soo ma arkaysid? Marka muslimka haddii la yidhaha jinsul insaan ayaa ku jira oo waa insaankii oo dhan, muslimuhum wa kaafiruhum ayaa iskula jira la yidhaah, waxay maxaa noqonaysaa marka dadka waxay noqonaya in dabeecadda noocaana oo muslimiintu aysan lahayn, oo maxay yihiin insaankaanu uu yahay gaalkii kii ah. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, aduru, dhib, dacaanaa, waa noo yeeranayaa, lijanbihi xaal ou ahaaday, calaa janbihi, ow qaacidan xaal ou ahaaday, ow qaa'iman xaal ou ahaaday, mid taagan. Falamaa kashafnaa, haddii aanu ka faydno, canhu insaanka, durahu, dhibkiisa, mara, waa daa'imayaa, kaan lam yadcunaa, waxaad u moodaa asoo noo yeeranoo noogu wacanin, ilaa durin, dhib, masahu, taabtay. Kadalika, qurxintaasoo kale ayaa, zuyina limusrifiina, maa loo qurxiyey, soo ma arkaysa, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad ahlana alquruuna min qablikum. Waa kuwii xaggaa loo laabto marka. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaat litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Mushrikiintiya marka waciid iyo hanjabaad iyo tahdiid lagu samaynaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana: walaqad, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee ahlakna alquruuna, ummado ayaanu halaajinay. Alquruuna waxaa laga wadaa ahla alquruun, qarniyaal ahalkoodaan baabi'inay. Soo ma arkaysa? Alquruuna min qablikum xaalay ahaadeen idinka hortiin, min qablikum, ina rabbakum, soo ma arkaysa? Min qablikum, hortiina xaalay ahaadeen, idinka hortiin. Waa kuwa guryahooda degan, heer Tamuudiyo, heer Caadiyo, Jurhum iyo nimanka noocaas ahay ee guryahoodii ay, maxaan ku rahdaa, bedeleen, kuwii uu Ilahay ugu warrama lagu handada. Walaqad waxaa dhab ah ahlagna alquruuna inaanu baabi'ina qarniyaal, ummado inaanu baabi'ina, min qablikum xaalay ahaadeen quruuntaas, lamaa goortii dalamuu ay dulmiyeen. Lamaa bimacnaa xiina wa xiina dalamuu, markay dulmiyeen isimkaas. Lamaa dalamuu, markay dulmiyeen ayaanu baabi'inay. Warmay dulmiyeen? Wal xaal jaa'athum rusul may u timid, rusushoodii aa u timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo aayada cadcaday ula timiday, markaasay dulmiyeenay, diideen. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumee. Wamaa kaanuu, laam ljuxuud, liyu'minuu, soo ma arkaysa? Bacda kaana manfiya ay dhacdaa lana. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya. Ilahay wuxuu yihi subxaana kadalika, barsaa loola warramaa, dhegeyso, waa ku jirnaa ogow. Kadalika, sidaas abaalmarintaasoo kale ayaa najzii abaalmarinaa alqawma qowm almujrimiina ee dembiilayaala. Idinkuna dariiqa ku socotiin soo Nabi Maxamed aayado cadcad idiima keensan. Haa, aayadihii cadcadday ma rumayseen? Maya, waa diideen, soo maaha? Kuwa idinka horreeyey soo lama baabi'in? Dariiqaa ku socotiin ma ka fiicantihin? Waa maya. Saasaa loola hadlaa, waa waciid shadiida. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad waxaa dhab ah ahlagna alquruuna inaan baabi'inay qarniyaal, inaan baabi'inay ummado, inaan baabi'inay ahlulquruuni aa laga wadaa, min qablikum xaalay ahaadeen idinka hortiin, lamaa dalamuu, markay dulmiyeen, oo wal xaal ay dulmiyeen, jaa'atum ay u timiday, rusuluhum, rusushoodii ay ula timiday, bilbayinaati, aayada cadcad. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeey. Kadalika, abaalmarintaasoo kale ayaa najzi waa ku abaalmarinaa alqowma qowm almujrimiina ee dembiilayaala. Uma jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay idinka, khalaa'ifa, kuwa isbedela, fi lardi, dhulka korkiisa, min bacdihim, quruuntii la halaajiyey ka gadaal. Maxaa saas Ilaahay u samaysay? Linandura, inaan fiirinino daraaddeed ayaan u samaynay, kayfa, sidee, tacmaluuna, camal falayseen. Haddaad dariiqoodii martaan, dariiqii la marsiyaa laidin marsiinaya idinkan. Haddaad dariiqii fiicnaay martaanne, dariiqii ambiyadii lasoo diray, dadkii rumeeyey ay mareen ayaa laidin marsiinay. Waana soo marnay. Falamaa jaa amrunaa najaynaa Huudan, najaynaa Saalixan, najaynaa Luudan, soo marin? Saasaan soo marnay. Marka dadkii ambiyada rumeeyena iyo rasuushiina waa la badbaadinayay, kuwa kalena waa la baabi'inay. Saas wa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin. Meeshaan Ilahi wuxuu nooga warramaya usluub kale ay Qur-aanka ku beeninayaan nabiga calayh salaatu wasalaam, rasuulka risaaladiisa usluub kale ay ku beeninayaan. Markaan waxay bacdiga iyo la dagaalamayaan, soo ma? Hadda dhiginsa marka. Waidaa tutlaa, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waidaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim, dushooda gaalada, aayaatunaa haddii lagu akriyo, bayinaatin, xaalay tahay mid cadcad oo iska muuqato, waadixa, qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankeena, i'ti, la kaalay, biqur'aanin, qur'aan la kaalay, qur'aankaasoo hayri haadaa, kana aan ahayn, ow badilhu, bedel, ha, ow badilhu, bedel. Maa ashbaha albaarixa, maa ashbaha, maxaan ku leylata albaarixa, maxaa xalay, maxaan ku rahdaa, u ekeysiiyey, maxaan ku rahdaa, habeen hore. Soo ma arkeysi? Fiirso, Qur'aankan Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, yani ilaa yowm alqiyaama, kaanahu nazala fi hadihi saaca aada moodaa say u warramayeen kuwaan oo waktiga nabiga la casriyeeyey oo casrigaas joogay ee kuwan war hadlaya, kuwa cilmaaniyiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladuba saanay u warramaya. Waxay leeyihiin Qur-aankan xoogaa ha laga baxsho waxyaabaha cunfiga iyo keenayo ha laga baxsho, laakiin waxaa kale iska haysta salaada iyo iska dugdukada dhib ma laha, laakiin waxaa ayuha alkaafiruun waxaas ha laga baxsho, gaalada iyo yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta iyo waxaas Qur-aanka oo carabka ku dhufanayo ha laga saaro, ha kuwaas ha laga saaro. Tacayushaa la rabaa mugta, tacayush aa lagu leeyahay. Tacayushka marka inaan isla noolaadaa la rabaa. Marka muslim, muslimiinta iyo hayr muslimiin ha laga baxsho waxaas, tartiib aa lagu leeyahay, dhib male, bini aadamnimada insaaniyada naga dhexaysa, soo ma? Insaaniyada saasaa lagu leeyahay, bedel, leanna waxaa la rabaa tacaayush, diinta samaawiga in la simaa la rabaa. Maraa lagu leeyahay inta shir la qabto weyn, waxaa leeyahay adyaanu samaawiya, waxaa la rabaa Tawraat iyo Injiil iyo Qur'aankeena, kuwa majuusiyada haysto, kuwa buudiyada haysto, waa la isu keena. Saa leeyahay diinta adyaantaa la sima maraa lagu leeyahay. Marka xoogaa muslimiintu indhaha saan siiyana la yidhaha diinka la sima waxa wey ma buudiyiin iyo annagaa la iska hansima. Muslimku xoogaa marka hore waa ka qayli jiray, markaasaa waxar la soo dejiyaa, waxaa leeyahay maya, adyaanta samaawiyada soo Tawraad ma ogolin inay Ilahay yaa soo dejiye oo Muuse kusoo dejiye, waa ogola. Injiil inuu Ciise kusoo dejiyena waa ogola. Furqaan inuu Nabi Maxamed kusoo dejiyena waa ogola. Hadda diin samaawiya soo maahana, waa diinay bedeleen oo la taxriifiyey. Waa gaalo niman yahuudda, waa gaalo.
Oo kirishtaanku waa gaalo, say u samey Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen. Soo iskuma ogeen hal rasuul qofkii ku gaalooda ku kufrisa inay gaal tahay, ay rususha dhan beenisay. Waxyaabahaasay marka leeyihin, waxay dhaheen: Maxamedow, now naga bedel waxaan oo asnaamta iyo Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo waxba ma oga aayadaha Qur-aanka kuwaas sheegaya, naga bedel kuwaas, naga bedel, waa isla joogeynaa. Tacayushaa la raba markaan isla joognaa magaalada iskula dhalana annaga, soo ma ah? Hadda marka kuwaan asnaamta ka sheekeeyahaya oo asnaamtayna caayaya, saasay igu leeyihin mogta. Kuwa aalihada ka warramaya naga bixi, saasay leeyihin. Isku mid waa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena, i'ti la kaalay biqur'aanin qur'aan oo gayri haadaa kan aan ahayn, ow amase bedilhu, bedel, naga bedel asiga dhanba. Rasuulkay rabaa inay boholgelshaan. Ow bedilhu, bal dhigisaba wadaadiyo naga dhaafad adiga aa lagu leeyahay. Ilahay ka cabsada, waxaana qalad waay. So wadaad si u qayleynaya u qayleyn, marka dambe inta lasoo xiro oo xabsiga lasoo gelsho oo lasoo sheeleeyo, waxaa laleeyahay marka baxaa, markaa bixu tegaya, waxaa leeyahay: mana la shaqeeya, nala shaqey, ilmahaaga biilan kuu sii hayna, waxaaga waa diyaar. War xaa ku gelsha qaylada iyo waxaas adiga? Waa soo baxe adoo kuwii kaa soo yaabsheen oo tacbaana, asaa familku imaahe, 10 sanaad maqneed. Markaasaa lagu leeyahay: xaa kaa qaylasay adiga? Tartiib iska aamus, shib iska dheh oo bedilo. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, waa dariiq dheer. Waidaa tutlaa, Ilaahay wuxuu yihi subxaana, waidaa tutlaa calayhim, dushooda haddii lagu akrinayo aayaatina, aayaatunaa, aayadaheena, bayinaatin xaalay tahay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena, i'ti la kaale Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam biqur'aanin qur'aan, qur'aankaasoo hayri haadaa kan aan ahayn, ow amase bedilhu, bedel. Ilaahay yaa markaas jawaabta nabiga u laqina oo dhaha saas leh: qulna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa yakuunu lii, aniga iima sugnaa ninka, yani laysa milkan lii, aniga milkigu uma lihi inaan bedelo oo aniga nafteyda aniga ma hanaa, aniga ma hanto, ma awoodo waay. Maa yakuunu lii, aniga iima sugnaana, iimana habboona, iimana banaana wa an ubedilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, min jihati nafsii, nafteyda xaggeeda aan ka bedelo. Tilqaa'i waa tifcaal, laakiin maxaan ku raha shaad ah, tilqaa, timthaal, soo ma arkaysa, tibyaan, saddexdaasaa maxaan ku raha shaada oo tifcaal ka shaadooda. Laakiin qiyaasku wuxuu ahay maxaan ku raha talqaa'i, in ta'da la kordhigo oo qiyaasku yahay. Qulna Nabi Maxamedow, maa yakuunu lii, iima sugnaanin, an ubadilahu, inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, min jihati nafsii, nafteyda jihadeeda xaggeeda aan ka bedelo, iima sugnaanin. Hay xaad samaynay marka waaye? In attabicu, maa attabicu, anugu raaci maa, ilaa maa yuuxaa, waxaa lii waxyooday maahana, ilaya, aniga xaggayga. Inii aniga haddii aan bedelo oo aan maxaa samaysa, maxaa ka dhacaya? Cilo. Sababta maxaa ka baqaysa? Maxaa kugu dhicaya? Waa kana: inii akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, haddaan caasiyo oon qur'aankan qur'aan ahayn aan la imaado, maba la imaan karee, amba aan bedelo oon dariiqiisii aan ka leexdo waaye. Inii akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisa, cadiimin wey, taasaan ka baqaya, ma samayn karo. Qulna Nabi Maxamedow, low shaa Allahu, ilahay haddii uu dooni lahaa, maa talowtu, ma ana akhriyeen, calaykum, dushiina qur'aanka, walaa adraakum bihi, idima garadsiiyeen, ay walaa ucarifukum, waa idima garadsiiyeen, idiima sheegeen, idima ogeysiiyeen. Maxaa idinku dhacay idinka ee Ilaah doona inaan idinku akriyo? Faqad labistu, waa nagaaday, fiikum, dhexdiina, cumuran, muddo dheer, min qablihi, qur-aanka ka hor. Waa itaqaaniin aniga, afalaa tacqiluun, maadin garanayna? War 40 sano aan idinla dhex jooga aniga, saan ku barbaaray iyo saan kusoo maxaan ku rahdaa aan kusoo gaaray, 40-ka sano way arkayseen, leyla nahaar aan dhexdiina ku noolaa. 40 sano kabacdi Ilaahay ii waxyooday oo qur-aankan ii waxyooday. Ka horna qur-aan sheegi ma jirin, Ilaahay ii waxyoodana dhihi ma jirin. Markaan 40 sano gaaray kadib maan Ilaahay been u sheega, aan been ka sheega, aan ku been abuuraha? Asaan le waa ligu soo dejiyey, waxaa ligu soo dejiyey, waa lii waxyooday, waxaan lii waxyooday maan leh? Amaad garanhaysin caqli leydi. Waana sidaas, qofka caqliga leh way garanhaysaa. Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam oo ummiya oo dhexdooda kusoo barbaaro agoona aan waxba haysan, Ilaahay subxana wa taala markuu doortay 40 sano kadib markuu gaaray ayuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Waa ogyihin. Walidaalika Hiraqla markuu u tegiyey Abu Sufyaan oo riyooday oo marka riyadii wixii marka loo fasiray ee la yidhi maxaan ku radaa, waxaa soo baxay, waana gudan yihiin niman gudan oo kasoo baxay rasuulkan oo maxaan ku baajada iska jara. Waa weydiiyey nimankaasu yihiin. Markii la tegay, ma Yahuuda? Yahuudda waa isgudaa oo muslimiinta oo kale qolofta waa iska jirtaa. Marka waxaa la yidhi maya, waa niman Caraba. Markaasuu yidhi wax musaafira ma joogaan. Abu Sufyaana la soo helay calaa kulli xaal iyo koox oo madax ka yahay oo musaafiriina. Markaasuu markuu soo gashaday xadiidka fi saxiixayn, Ayuu wuxuu yidhi: yaa u dhow ninkaan sheeganaya nabanimada oo Maka laga soo diray? Yaa u dhow idinkaan qaraaba la ah? Markaasuu Abu Sufyaan: aniga waay, nabiga ilma adeer wa alayh salaatu wasalaam Abu Sufyaan. Markaasuu wuxuu yidhi, su'aaluhu weydiiyo oo dheeraay, xadiidku waa dheeraay. Waxaa ka mid ahay jawaabtii markuu ka jawaab celinayo, wuxuu yidhi: ninkaan 40 sano hadduu dhexdiina joogay, hal marna uuna been idiin sheegin, hal mar asoo been sheega amaad aragtay? Maya. Hadduuna hal mar been idiin sheegin, inuu idinka been idiin sheegi diido, Ilaahayna uu been ku sheegto, macquul ma ahna. Afalaa tacqiluuna, ma arkaysido? 40 sano dhexdiina jooga, hal been amaa ku haysaan iyo hal dembi? Maya, kuma hayne dheh. Haddaana ku haynina, inuu 40 sano markuu gaaray idinkana run idiin sheegi jiray, 40 sano markuu gaaray Ilaahay uu ka been sheego, macquul ma ahna. Waa runtiis, sax waaye. Marka Ilaahay tii uu ka warrama, wuxuu leeyahay: waxaad ku tiraahdaa muddaan idinla joogay, waxyi iyo Qur'aanna sheegi ma jiran aniga, ee maad fahmaysiin waxaan Ilaahay rasuulkiisa inaan ah oo Ilahay agtiisa ka ahday. Taasaa caddaanaysa. Marka qul, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, low shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu, ma aanan akhriyeen, calaykum dushiina, walaa adraakum bihi, Qur'aankana idima garadsiiyeen. Faqad labidtu, waa nagaaday, fiikum dhexdiina, cumuran muddatan tawiilatan laga wada cumar, cumuran muddo dheer ayaan dhexdiina ku nagaaday, min qabli, Qur'aanka hortii. Afalaa tacqiluuna, miyaadna garanaynin oo caqli lahaynin? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: faman axadkee adlamu ka dulmi badan, miman ka dulmi badan, iftaraa been abuurtay, cala Allahi Ilaahay dushii, kadiban been ku abuurtay, ow ambase kadaba beeniyey, biaayaatihi aayadaha Ilaahay? Inahu sha'niye laa yuflixu lmujrimuuna, dembiilayaashu ma liibaanaan. Saas waa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka qofka gardarro badan Ilaahay dushiisa qof been ku abuuranaya oo dhahay waa lii waxyood, rasuulaan ah, sida Musaylimatulkadaab oo kale, rasuulaan ah uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Maxaa lagu soo dejiyey Musalimo? Isaguu leeyahay: alfiilu wamaa adraaka ma alfiil, lahu khurduumun tawiil. Qur-aankaasaa lagu soo dejiyey ku yidhi. War anaga fiil marka aniga noo sheegayso, Qur-aankii wuu cabiraa, wuxuu leeyahay: alqaarica ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Soo Qur-aanku saas ma ah? Laakiin tahwiilaa la yidhaha kaas. Qur-aanku wuxuu leeyahay: yowma yakuunuuna kal faraashin mabthuuth, tahwiil yowma alqiyaama. Markaasuu wuxuu leeyahay: alfiil wama alfiil, wamaa adraaka ma alfiil, lahu khurduumun tawiil. Ana maxaan ku rahdaa oo gacan wata, sooma arkin annaga? Waaba aragne, laakiin ma aragtay adigu hawiyadii? Ma aragtay jaxiima? Ma ujeedi? Waxyaabaasu ka cabira, waa iska miskiin. Marka wuxuu leeyahay waxaasaa lagu soo dejiyey, waxyaabo badan ayuu ka cabiraa, dadaana u safanay, ogow. Ilaahay marka inuu tawfiiqda ku waafajiya, maxaan ku inaad weydiisatid wa dadaa hooyo aabba dhaleen oodna ka caqli badnayn ayaa u safan ninkaas, dadka noocaas ogow. Ilahay tii uu ka warrama wuxuu leeyahay: faman axadkee adlamu gardarro badan, miman ka gardarro badan, iftaraa cala Allahi kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba biaayaatihi beeniyey? Inahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan, almujrimuuna dembiilayaasha. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duuniillah alla ka soko xaal u ahaaday, maa laa yaduruhum, waxaana dhibaynin haddii cibaadadiisa iska dhaafaan. Sanabkan Laata iyo Cuza hadday iska dhaafaan, Laata inta soo baxay waa qoray la qoraye oo meel la keenaye, inta imaad xay caabudi weyse dhihi ma cadaabi ma kariyo waxa la qore. Ilahay saas uu leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa yanfacuhum, waxay ka qaylaan waa kuwaana ay leeyihiin naga bedel, waxay leeyihiin war asnaamta xasaas u leedahay, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum ha dhihin, aaliha waaye khatara, caadi ma aha kuwaan. Saasay leeyihiin, waxay ka qaylaan, waxay leeyihiin Muxamed aalihadeenu caaya. Markay leeyihiin, Qur-aankaasoo nabigu akhriya calayhi salaatu wasalaam, cay kale ma ah. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: wayacbuduuna, mushrikiintu waxay caabudayaan, min duuni illahi alla ka soka xaal u ahaaday, ma ayay caabudayaan shay laa yaduruhum aanaa dhibaynin hadday cibaadadiisa iska dhaafaan, oo walaa yanfacuhum aanaa anfacaynin hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, laakiin Ilaahay subxana wa taala cibaadadiisa iska dhaafto, dhibaa kaaga imaha, soo ma? Haddaad caabudine nacfiyaa ka helaya, soo ma? Laakiin asnaamtu saas maaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, haaulaai kuwan markii la yidhaha idinkaa boqorteena, waxay leeyihiin: haaulaai shufacauna wa cinda Allahi, ilahay agtiisa nooga ergeyahay. Anaga bani aadam tacbaanaan nahay, Ilahay la hadli ma karno, toos uguma xirnaa karno, Ilahay cadiim waa. Saas daraaddeed kuwaana nooga ergeyahay, saasay leeyihin. Qulna, Nabi Maxamedow, atunabi'uuna Allaha, ilahay ma ud khabraysaan, bimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda uusan ku ogeyn, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisana uusan ku ogeyn. Waxaase u sheegaysa macnaheedu maxay u noqonaa markaa? Maba jiraan. Ilaahay cirarka iyo dhulka waxuusan asigu ku ogeyn ma jira, ma jira. Walilaahi haybu samaawaati walard.
Marka maad khabraysaan subxaanah, xumaan oo dhan oo Ilaahay ayaa ka hufan, nastihidiisa ayaa nastahaahay. Ilaahay xumaan oo dhan waa ka hufan yahay. Wa tacaala, Ilahay waa saro noqday, camaa kii xaggiisu ka saro noqday, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana naasu, dadku ma aysan ahaanin, ilaa ummatan, ummad maahana, waaxidatan ee kaliya, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Hal ummaday ahaa jireen dadka dhan, hal diinay ku taagnaa jireen. Nabiyullahi Aadam markii lasoo diray, dadku calaa millatin waaxidatin ay ahayn, gaala ma qabin, gaala ma qabin. Xilli dambe ayay, maxaan ku irahdaa, gaaloobeen oo, maxaan ku irahdaa, Habiil oo maxaa Qaabiil oo walaalkiisa Habiil dilay. Soo ma arkaysa? Maasi balaayadu ka bilaabatay, maasi ka bilaabatay. Yani say u ficinaayeen markay ay caabudayaan asnaamtan oo Nabiyullahi Nuux lasoo dira waa intii ka horreysana calaa millatin waaxidatin dadku ku sugnaayo oo ficnaayeen. Wamaa kaana naasu, dadku ma aysan ahaanin, ilaa ummatan maahan, waaxidatan ee kaliya, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan ahaa jiri lahayn, kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika ka hormartay, laqudiya baynahum, sow ma arkaysi, dhexdooda la xukumi lahaa, fii maa kii dhexdii, fiihi maaga dhexdiisa, yakhtalifuun kuwa iskhilaafsan yihiin. Alkaafiru waalmuslimu waa la kala bixi lahaa, asaa mid waliba dariiqadiisa oo ku habboon yaha la marsi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ajal ayuu ugu talagalay, ajalkaas igoo dhammaysanna la baabi'imaa, gam laga dhigi maayo. Wayaquuluuna, gaala waxay leeyihiin, lowlaa unzila calayhi, Nabi Maxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, aayad oo min rabbi ka ahaatay. Iqtiraaxay sameeyaha igaa rabo, waxay rabaan inay dalbadaan rabaan. Soo markiisa ma aayad lagu soo dejiyo, webi qulqulayo ma baddan, maxaan ku yidhaha, noola keeno meesha la yidhaha Maka ayay leeyihiin, oo buuraha nagala sikiyo, cariiriga nagu haayo, meelaan ka degnaan weyn. Waxyaabahaasay iqtiraacanaya. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, calaa Muxamed, Nabi Maxamed dushiisa calayhi salaatu wasalaam, aayatun maa lagu soo dejiyo, aayadoo min rabbi ka ahaatay. Faqul, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, inamaa, wax kale maahane, alghaybu, waxa maqan, lilahi, ilahi u sugnaaday. Asaa keeni kara aayadda khawaariqulcaadada, asaa la imaan kara. Hadduusan asagu fasaxinna aniga ma keeni karo. Fantadiruu, suga marka, inii anigana macakum la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa suganaya ayaan kamid ahay, koranaya. Waxaa idinku dhac waa ogaa doontaan waa. Soo ma arkaysi? Soo laidinkama joogi weysin idinka oo aayad keen, aayad keen kuma haysaan. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu taas ka baryey ummaddiisa inaan gam laga dhigin, gam inaan laga dhigin. Ilahay taasuu nabigeena ka baryey, Ilaahayna waa ka aqbalay subxana wa tacaala. Hada billahi tawfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.